Waxaan macallimiintan waayeelada ay 30 sano ka badan ku caan baxay inay kitaabka Alle ay baraan dadka degmada Gubadley ku nool, laguna yaqaan barashada diinta Islaamka. War farxad leh ayaan u sidaa. Warkaa wuxuu ka yimiday oo aniga isoo diray nin Allahu Rabbulcaalamiin magaciisa Ilaahay u barakeeyey, magacaan maskiin ka ahayn, Genaraal Saney Cabdulla Cali ayaa ballan qaaday dugsigan inuu dhiso.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Genaraal Saney Cabdulle Cali dugsigan wax kasta uu ku baxayo, laamiyeerigii kore iyo laamiyeerigii hoose iyo safiitadii iyo labadii albaab iyo bulukeytigii iyo musqushii iyo biyogelintii dugsigan iyo shaqaalaha shaqada noo qaban doona lacagta ay ku shaqaynayaan 6da maalmood ee shaqadu socoto, intaa generaalka ayaa ballan qaaday. Macallinka iyo ardaydu ha ku bishaaraystaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Generaalka aabihii ayaa xanuunsanay, sadaqadan iyo ducadiina Allah ku caafiyo. Ducada aabihii iyo ducada waalidiintiisana Allaha siiyo, darajadana Allaha u siyaadiyo, sadaqada oo la baxana Allaha ka aqbalo. Xafladda xarig jarka dugsiga insha Allahu tacaala waa sabdigan sabdigiisa. Haddana waxaan ku balamaynaa inaad looxda dugsiga kala baxdaan. Dugsigaa la duminayaa, goobtii dugsiga laga dhisaayey ayaa insha Allahu tacaala cabirkii iyo naqshadiia lagu heshiinayaa. Intaasaan ku balamaynaa. Looxda dugsiga kala baxa, fasaxaanatiin. Qof kasta oo muslim ah oo aabbihii iyo hooyadii ay dhinteen amba xanuunsan yihiin, amba qoyskiisa qof ka mida ay xanuunsan tahay ay barako raba, amba qofka naftiisu muraad leh, dugsigan insha Allahu tacaalaa kutubtu iyadoo wada go'go'day bay halkan ku jiraan. Qofkii ka faa'iidaysanaya, 181 kutub oo musxafka Qur'aanka Kariimka ayaa loo baahan yahay. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan soo booqday maanta sabdiya mar saddexaad dugsigii kor iyo hoos ka burbursanaay ay qarka u saarnaay ardayda inuu ka soo kordumo iyo macallimiinta. Waxaan macallimiintan waayeelada ay 30 sano ka badan ku caan baxay inay kitaabka Alle ay baraan dadka degmada Gubadley ku nool, laguna yaqaan barashada diinta Islaamka. War farxad leh ayaan u sidaa. Warkaa wuxuu ka yimiday oo aniga isoo diray nin Allahu Rabbulcaalamiin magaciisa Ilaahay u barakeeyey, magacaan maskiin ka ahayn, Genaraal Saney Cabdulla Cali ayaa ballan qaaday dugsigan inuu dhiso.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Genaraal Saney Cabdulle Cali dugsigan wax kasta uu ku baxayo, laamiyeerigii kore iyo laamiyeerigii hoose iyo safiitadii iyo labadii albaab iyo bulukeytigii iyo musqushii iyo biyogelintii dugsigan iyo shaqaalaha shaqada noo qaban doona lacagta ay ku shaqaynayaan 6da maalmood ee shaqadu socoto, intaa generaalka ayaa ballan qaaday. Macallinka iyo ardaydu ha ku bishaaraystaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Genaraal Saney Cabdulle, Allah bugto iyo baahi Allah gara mariyo.
Shar dhammaanteed Allah garamariyo. Cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh Allaha siiyo. Jenaraalka aabbihii ayaa xanuunsanay, sadaqadan iyo ducadiina Allah ku caafiyo. Ducada aabbihii iyo ducada waalidiintiisana Allaha siiyo. Darajadana Allah u siyaadiyo. Sadaqada ou la baxana Allaha ka aqbalo. Inta uu la haray Allaha u barakeeyo. Waxaa noo balama sabdigan sabdigiisa idinkoo sidan ka qurux badan, insha Allahu tacaalaa. Ninka aan dhar haysan ee xilliguu Sheekh Shantay koraayay hal shaati ama hal joog keliya qaba, halkaas joog dhaqo, feerayso, maalinka sabdida dugsiga ku imow. Timaha la yska soo jaro wixii wiilala, gabdhahana timaha ha soo hagaajistaano. Xafladda xarig jarka dugsiga insha Allahu tacaalaa waa sabdigan sabdigiisa. Haddana waxaan ku balamaynaa inaad looxda dugsiga kala baxdaan. Dugsigaa la duminayaa, goobtii dugsiga laga dhisaayey ayaa insha Allahu tacaalaa cabirkii iyo naqshadiia lagu heshiinayaa. Intaasaan ku balamaynaa. Jenaraalka dugsiyo badan baan soo bandhignay, shaksi igu xiran waaye, Qur'aanka aada u jecel. Dugsigan siduu u yaalo iyo qaabkiisa markuu arkay wuu ka naxay. Qur'aankana Ilaahay dadka waa ku cuseeyaa, Qur'aanka Allaha ku cuseeyo. Marka insha Allahu tacaala looxda dugsiga kala baxa, fasaxaanatiin. Qof kasta oo muslim ah oo aabbihii iyo hooyadii ay dhinteen amba xanuunsan yihiin, amba qoyskiisa qof ka mida ay xanuunsan tahay ay barako raba, amba qofka naftiisu muraad leh, dugsigan insha Allahu tacaalaa kutubtu iyadoo wada go'go'day bay halkan ku jiraan. Qofkii ka faa'iidaysanaya 181 kutub oo musxafka Qur'aanka Kariimka ayaa loo baahan yahay, ha laga faa'iidaysto.